Tiim maaha. Jamaal wuxuu ku jiray Maakhir, waa dadkii Xamar ka ololeynayay buu ku jiray. Ta kale wuu ku jiray Walaalo, wuu ku jiray.
May walaalo, Jamaal baan kuu sheegay. Ay dhegeyso.
Aniga sawirkiisa waxaan badaawaday hebel culey muxuu ahaa kii kale.
Maya dee hadduu Maakhir waday eeg anu waxaan ka hadlayaa SSC dii hore. Hadduu Maakhir waday waa sax, Maakhir isagaa watay, laakiin inaku markaynu dagaalka ku jirnay ee dadka maxay haytay dhiigu daadanayay, nin shaqo kule oo danaynayay oo dani ka haysay SSC
May may may, hadda waa isku darkaa laga hadlaya. Fiiri, inagu gaar baynu nahay.
muu ahayn.
Isku dar.
Haddadan qudheedana ninkani umuu soconinba doorasho, xataa markuu yimid doorasho ma u imanin. Dadkan inuu xoojiyo reer Maakhir buu yimid, mar dambaa la bedelay oo lagu khasbay inuu
Taa anigu ma ogi, taa anigu ma ogi, laakiin waxaan ku ogahay sidiisa kale inuu nin nadiifoo reer weligii
Mayna abti maynan diidin inuu nadiifa yahay.
Ma aha nin labada maamul midna kuma jiro.
Midda kale nin dagaal gelaya Nin dagaal gelaya maaha Jamaal.
May Labada maamul weligii midna kuma jiro, soo ma ogid?
Eeg ninkani nin dagaal
Labada labada wuu la dagaalamayay labadaba maaha.
Hala dagaal taa waa la ogyahay.
Ma laha, isku meel unbaa wax u wadaan insha Allah.
Haa, maya, waxaan wadaa Jamaal nin maanta dagaal u socda maaha, nin gabadhiisuna United Nationka fadhido weeyaan oo safiir safaari, isaguna waa nin baasaboor dibadeed sita, adduunyada inuu international noqdo raba.
Ha laakiin anigu waxaan kuleeyahay waxaaba ka bax Jamaal iyo Firdhiye iyo maba aha dagaalka. Dagaalka inagu socdaa waa labada maamul oo soo huwanaya oo soo huwanaya muxaafid iyo mucaarad.
Taa iskuma maya maya maya
Anigu caawaan ogaaday, I was shocked.
Maya, isku meel baynu inaadeer u soconnaa kowdhe.
Ha.
Dadka ama Jamaal dabada ha ka wadaan ama cid kale dabada ha ka wadaan, ee dad u danaynaya SSC Khaatumo maaha dadka gobolada inoo jooga.
May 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 may, waqooyi bari ka soo horjeedaan waqooyi bari especially waxay aada ugu dhegan yihiin Sanaag. Sanaag ma inagaa keenay? So iyagu kuma iman xorriyadooda oo wax ma doonayn inay nala dhistaan oo dowladda federaalku ma wadin ya oo waxooda iyagu
May, waa dadkani waa dad Ayay soo dhawaada.
Insha Allah. Wiilka cabaarna la joogaan siino insha Allah. Mahadsantihiin. Abwaana ku soco walaal.
Inaad horta golaha waa inuu wada salaamaya gabdhaha.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, mid waxaan ka oranayaa musharaxyada, midna maamulada deriska aad yar taabateen, midna dowladda Soomaaliya.
Adi wiil oo maamulka waqooyi bari baa kasoo jeedaa?
Haa.
Haa, okay, haye, ku soco.
Mid musharaxyadaan ka oranayaa, mar hadday de musharaxyadu nin walba taageeru wataa, taageera hadduu watana dadku waxgarad iyo dadaa waxgarad ahayn, weli waxgaradku haddeer yar yahay bay iskugu dhex jiraanoo nin weliba aan qodob kale kusii daray, siyaasiga Soomaaliya maanta waa nin yidhi waraabe madow baan ka tegaya, waraabe cad baan taageerayaa. Waxaad ku kala dooratay male waxaan maanta Soomaaliya ka jira. Taa markan kasii gudbo, marka iyadaan qofkii waxbaba loo hayn ayay de waxaa wax magaratada ee baraha bulshada loo helay iska caytamayaano, markaas qofkii iyo qabiilkiisii iyo wixii oo dhan lagu xadgudbayaa. Taa halkaan kusii dhaafo. Musharaxyada nin walba taageeradiisu wataa, kii Ilaahay nagu guuleeyena ee soo baxana annagu waxaan leenahay guuleyso. Taa haddeer talada joogay ee talada labada sane ku meel gaadhka soo qabtayna meel fiican buu waxgeeyey, isagana dee hadduu soo baxana waa guul bay noo tahay, oo weliba dee waa guul guushii hore lagu daray. Haddii mid kale soo baxana Ilaahu mid khayr le baanu leenahay. Iyaga halkaan kaga tago. Taa maamulada deriskaa guul cidina gobonnimo isma siiso sideedaba, maamulla cidlo lagama helo. Wax dee gobonnimo siinaya ma jiro. Wuxuu yihi mar diraaca dhahaaratay jiilaa dhab yiri dhina magool waa ka taa iyadana maamuladana dee waxaanu ka leenahay ama waa aragnimo dheer baan dadka iyagaas ka leenahay oo maanta cidina nama dagi karto, mid annaga dee naga tirsan oo dee horgala iyo iyaguba nama dagi karaan. Waxaanu leenahay iyadaan cidina jaafin, waxaanan oran dee waad mahadsantihiin. Ninbaa kurkude ayaa ciid ku seeray, markaas waxba imaad yeeli calooshaadaad tusta. Marka wixii kasoo dhex baxana dee calooshooda unbayna tuseen. Ta dowladda Soomaaliya baan wax ka oranaya iyadana horta dastuur laysku raacsan yahay oo dee dalkan jahayn kara Soomaaliya.
Dastuurka ma hadleen.
Ninkaan
Ah.
Haa, xoogaha ma Puntland kusoo dhadhaqday? Sug, dowladda Soomaaliya deegaankeenan disputedka laga dhigay aaday ugu fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dastuurkaan faloo la qorqorto iyo waxaan edabdaradan iyo nin Dhulbahantaa hataa kumaba qusaysaba. Deegaankaaga dowladda federaalka oo aad ka tirsaneyd oo disputedkii iyo wanaagay kula wado iyo bashbashka iyo barwaaqada ka hadal, laakiin afka nin Majeerteena igulama hadli kartid. Sorry walaal. Kayso, ku soco.
Asalaamu calaykum. Warwaan salaam. Naciima waa ku salaamay iyo dadka kaloo meesha saaran dhammaantood idinma jeeda. Aan ninkan hadda deganaaye aan hadlay si baan uga dareemay xoogaa inuu bal laakiin I'm glad.
Siyaasadii wiilka fahansaneen waa typical Dhulbahante, dhalinyarada Dhulbahantoo 30-ka sano godka ku jirtay siyaasadii ma fahansana.
Okay, waxaan kaloo rabnaa mid kale inaan sheego oo ah wareedhaha qof hebel waa fi horta markaad dan leedahay siyaasaddu dhinacyo badan ay marta. Markaad dan leedahay beenta ugu weynaad sheegtaa waxaa waaye waa markaad dan leedahay yaa beenta ugu fiicanaad sheegtaa waa inaad xaqiiqa ka tagtid. Inaad been sheegtid maa, laakiin xaqiiq baad ka tegaysaa. Jamaal waa fiican yahay laakiin ma rabo. So how is how marka sidee sheekadu u shaqaynaysaa? Sheekadu waxay u shaqaynaysaa haddaan hadalkiisa soo qaadin ba ka warramo. Ya wuu fiican yahay laakiin ma wato. Haddaan hadalkiisa iska daaya ka warramo. That is campaignkaa samayn kartid. Dadku iyadoo xaq wax u wada leh oo wada fiican baad qof wadata adigu wixiina campaign waa. Marka inaan wanaagiisa sheego qof kale miyaan ku qasbanahay? Maya, ma ku qasbani. Waxaan ku qasbanahay oo keliya haddaan rabo inaan guulaysto, qofkaan wato inuu guulaysto, inaan qofkayga ku mashquulo. Aniga maxaq baa lay soo diray? Ma rasuul la soo diray aha aniga? No, ani rasuul la soo diray maaha, meesha masaajid ma aha. Aniga xaq waxaan u leeyahay kaan wato inaan buunbuuniyo, wuxuu qabtay soo bandhigo, aan maxaa la yidhaahdaa qofka kalena haddaan rabin inaan wax u dhimin waa ka tegayaa. Accomplishmentigiisa ma sheegayo, kuma qasbani, laakiin wax uma geysanayo. That is sida micnaha adduunka campaignka saas waaye. Haddii sheekadu sii xumaatana dirty campaign baa jira, waa aragtay, aad baa laga sameeyay Maraykanka, waa joogtaa. Maxaa la nacimo waxaad qabato oo dhan oo xumaan ah iyadoo exaggeration lagu samaynayo ayaa la badiyaa. Cadownimo maaha, meesha la kala ceshanaya. Ninba waa hal boos, hal qof baa raba, ma fahantay? Marka waa inaan fahanno dadka soo aan xaqan oo maxaa la dhahaa siyaasaddu xaq maba ahabo. Marka dadkan xaqa sheegaya ama qof kale u doodaya xoogaa waa dan ma taageersana weeyaan, isku xisbi ma nihin weeyaan. Markaas marka ha yaraado ama Saturday waa la sheegayay in maxaa la dhahaa doorashada. Marka waxaan jeclaan lahaa waxa qabadka keliya oo fadhiya in laga sheekeeyo iyo wixii kale oo aan important u aragno. Qof kale inaan isku qabsano ama buunbuunino uma baahnin ya marka.
Inaadeer dhegeyso, hawl ka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gruupka waa salaamayaa, golaha dhalinta rag iyo dumarka iskugu jira. Hadda inuu idin salaamaya.
Okay, marka laga tago candidateskeena cararaya, waxaa jira kaadh cusub oo hadda laynoo isticmaalayo oo baraha bulshada ilaa xalay haystay doodiisa, oo ay tahay Puntland see uga bixi kartaan, maxaa idhaahdaye, ma jirtaan, maaha legitimate, ma soconayo, Sanaag waa baadeen. All this problem bay inagu soo fasaxeen labadii hareeraha inagaga xigay. Marka dagaalkaas kalena in loo diyaar garoobo weeye. Nimankan already ku jira waqooyiga ee candidateska, kuwaas dee baarlamaanka kala saaraya saddex lix soddon iyo maxaa la yidhaha 83da nin ee meesha jooga. Sabtidaana maqlay anigu insha Allah inay u kala baxayaan. Marka taasu dhibba male, waa gudaheeni. Tan kalaaba ka daranba oo maamulkeennii oo dhanba albaabada loogu xidhay. Marka bal
Why are you surprised? Marka ilaa maalintii Waxaan wax cusub maaha, Zaynab, hama hadda noo soo gashay inaadeer.
Walaal.
Waxaan hayd ilaa maalintii maalinba waxay soo tuuraan jambal beena, ma garatay?
Ilaa dibdhey uu madaxweynaha Muqdisho ka degay, maalinba waxay keenayeen wax Sanaagteeda kale. Qaybta annaga aan ka degno sooma wada joogno ilaa adaa gabar reer Sanaaga eh intaa yar mooyaane.
Hadda Hadda de waxay inagu haystaan, fiiri, anaga inaka soo reer Sanaag ma nihin, xildhibaanadeeniba inagu haystaan. Sanaag soo ma deganin, yaa naga saaraya? Waxay inaan baadnay camal oo aanan anaga sheer ku lahayn Sanaag oo kale hadda lasoo
Dad cadowgaaga abaayo, nimankan cadowgaaga ah oo miidiyaha abaayo mulaaxe oo intaasoo waa in uu ku siinayo.
Way Jawaabta waay, waxaan ka hadlayaa dhalinyaradu inay fahanto, nimankaana u jawaabaan waay. Aniga waa ogahay, yacni nin waxaa la yidhi nabaraa filaysi naxdin male, waa ogahay, laakiin wixii baa soo badanaya. Marka waxaan doonayaa dhalinyaradeenu inay ku mashquulin gudaha inaga within, ay kuwana ay saaraan focuska, laanna waxaan arkayaa jabaalaan wataa, firdhiyaan wataa, kadhiish baan wataa, kii kale ee jiritaankii dhanba fujinayena ma arkaan. Taas waxaan ka wado.
Saxa, waa mahadsantahay walaalo Cabdiraxmaan. Ku soco, keesi ma soo dhamaysay?
Maya walaal, hal wan yar baa igu dhiman walaal. Saynabay, waxaani siday kuu sheeg Naciima kuu sheegaysay, long time bay bilaabeen. Wax dastuur la dhahana ma jiro, waxaas oo dhan waa laga gudbay. Meeshaana nin Puntland ah, madaxweynaha Puntland wuxuu ka xukumo ma laha, dowladda federaalka xukunta cidda state noqonaysa iyo ciddan state noqonayn. Marka meeshaan sharcigii mar horu baasay walaale, state baynu nahay, madaxweyneaynu raadinaynaa. That is meesha aynu marayno. Tan kale oo ah waa distraction walaale, ha u bixin. Toddobaadkan noo dhiman annaga madaxweynaan raadinaynaa, sidii Firdhiya usoo bixi lahaan isku dayaynaa. Wixii kaloo dhan waa noo dambaynayan walaale. Intaas keliya aan rabaa inaan kuu sheego. Waa mahadsantihiin.
Haa, may waaba saas ba walaal, waa saas. Ku soco Cabdiraxmaanow, ku soco walaal. Waa desperate waaye nafta markay maaragtay waa kalxamihii waa ka soo baxday. Marka waa desperate waaye, marba waxba yaray soo tuuraan. Hadda ka hor nin baa waxaa lagu caayayay, markaasuu yiri awalba dee col baanu ahay.
Ilmaad horta
Marka reerkaan ku soco walaal.
Ilmaad horta aad baan idin salaamayaa hablahan iyo raggan meesha iskugu jiray ee waxa weeye sida fiican ee gobonimada loo hadlaya ee siyaasadda iyo hadafka midnimo iyo mustaqbalkooda ka sheekaysanaya. Ilmaad horta anigu sarkaal Soomaaliyeed baanahay. Ciidankana xaqiiqdii inay siyaasadda ku dhex milmaan looma ogolaayo, laakiin haddee nin reer waqooyi baanahayo, maamulka reer waqooyi barakadsan, laakiin sarkaal Soomaaliyada hadeerna gobolka Sool ku sugan. Waxyaalaha taa dastuurka iyo taa siyaasadahaas oo dhan, dee anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqdii in mar hore lagu kala hagaagay oo lagu kala adkaaday oo aynu hedar ku jirno. Waxa weeye maamuliskeena iyo madaxweynaha reer SSC, reer waxaan leeyahay reer maamulka reer waqooyi bari, sidii yaa hogaamin kara. Xaqiiqdii marka wax la falanqeeyo ee dhinac walba laga eego ee ragga sharaxan laga eego, madaxweynihii hore ee labada sane ku meel gaadhkaa soo hogaamiyey inaysan dhinacna u dhaafsanayn bay u badan tahay. Marka dadka mustaqbalkooda iyo waxa weeye magaranaysa iyo midnimadooda dee la eegayo, yaa waxaan hogaamin kara la oranayo oo dib loo talinayo. Marka maaryaalow, maamulada dhinacyada naga kala xigana dee mid kaa inaga soo horkajeedaa, dee isaga xabad baynu isku haysanaaba oo waxa weeye isagu ama siyaasad ha soo malego ama wax kale ha soo malego, dee ninaad cadow aad sogtihiin oo qori isla hortaagan tihiin, wuxuu waxa weeye soo uu wadaa uun waxay kaa bedelaysaa ma jirto. Maamulkan isaguna dhinaca naga xiga eenu walaalaha nahay ee isaguna siyaasadda inagula jira, taana waxaan aaminsanahay inuu taa siyaasadiisana lagu kala adkaaday. Waxa weeye insha Allah bilahan iyo waxa weeye maalmahan soo socdana inaynu dawcad iyo waxa weeye wadda cad kala yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii dalku madaxweyne yeesho aynu xuduudka kala xidhan doono isagana insha Allah baan rajeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ilmaha reer aad baad mahadsan tihiin.